Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Haynu ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay daawade markii ugu horreysayna soo booqatid, fadlan nagu soo biir si ay kusoo gaaraan qisooyinka kala duwan. Qisadan aan maanta idiin wada waa qiso wadata dareen hooyanimo. Qisada aynu bilownay, qisadani waxa ay ku saabsan tahay gabadh la odhan jiray Iimaan. Iimaan markaasi yaraanteedii baynu kasoo sheekeynaynaa si aynu qisada u fahano bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Iimaan waxay ka dhalatay qoys aada u taajiriin ah, Ilaahay wax badan siiyey, xoolo badan siiyey. Iimaan markaa keligeed ayay aabihii hooyadeed dhaleen Iimaan. Iimaan markaa waxay kusoo kortay nolol aada loo daryeelayo, yacni waalidku daryeelka awlaadooda way wada siiyaan iyo jacaylka, laakiin Iimaan daryeelka la siiyey iyo koritaanka la siiyey ka dadka kale wuu ka duwanaa. Xataa mararka qaar heer ay gaadhay in ay dadka ay xigtada yihiin idhaahdaan, "Inanta yar sidaadaad u xanaaneynaysaan waa waali, qofka waxbarashaday ka mashquulinaysaa oo caruurta sidan looguma sii talax tago." Sidaas laajligeed qofku waa in mararka qaar arkaa marxalada adagoo nolosha ah si uu uga fikiro inuu noloshiisa horumariyo. Laakiin Iimaan taas may ahayn. Mar walbana waxay ahayd gabadh yar oo waxbarashadeeda ku dadaasha. Dugsigii hoose iyo dugsigii dhexaba iyo dugsigii sareba waa ay dhamaysay. Markaa ay dhamaysay, abtigeed saa-id u jeclaa. Waxa uu abtigeed markaa ahaa nin aada u taajira isaguna. Wuxuu iri, "Abtiyo, anaa kuu diraya jaamacadaha wadamada Yurub, ma rabo jaamacada dalkaasi Sacuudiga ku taala inaad bilowdid." Sidii ayay isla qaateen. Iimaan waxa ay bilowday safarkii ahaa in ay codsato jaamacadaha dalkaasi iyo wadamada Yurub. Mid kamid a jaamacadii baa soo aqbashay. Jaamacadda markay soo aqbashay, halkii ayay safarka ka gashay Iimaan waxbarashadeedii jaamacad heerka jaamacadda ahaa. Halkii markii ay bilowday jaamacadda, waxa ay isku bartay gabadh kale oo dhalinyarada, iyaduna dalkaasi Sacuudiga u dhalatay oo la oran jiray Deeqa. Deeqa laftarkeedu iyadu waxay u timiday dalka in ay yacni waxbarasho, sida waxbarasho heer jaamacadeed in ay ka gasho wadamada Yurub. Adoo waxbarasho ayay u timiday dalkaasi wadamada Yurub mid kamid ah. Deeqa halkii ayay isku barteen Iimaan, halkii waxbarashadoodii way ka wateen. Waxay noqdeen dad saaxiiba, dad dadka iskaga dhow, dad ay saaxiibtinimadoodu aada u xoogan tahay. Markii ay soo dhamaysteen waqtigu wuxuu isku rabo, jaamacadihii ayay soo dhamaysteen Iimaan iyo Deeqa. Dalkaasi Sacuudiga ayay dib ugu soo noqdeen. Dalkaasi Sacuudiga markaa ay kusoo noqdeen ayaa waxaa dhacday, dalkaasi Sacuudiga markii ay kusoo noqdeen muddo yar ama dhowr bilood, muddo dhowr bilood ku siman ayaa waxa ay kadib heleen shaqooyin aada u qurux badan oo wanaagsan oo iyagu u qalma, yacni jaamacadaha ay kasoo baxeen iyo darajooyinka ay sitaan. Jaamacadihii markaas ay soo dhameeyeen waa kuwan shaqada helay. Shaqadan markaasi labadan qof ee saaxiibka, Deeqiyo Iimaan, inkastoo ay shaqooyinkoodu kala fogaayeen oo qof walbaba magaalo gaara ka hela shaqada, haddana xidhiidhkoogii saaxiibtinimo meesha kama bixin. Waqtiga iyo da-uhu waxay isku raanba ayaa waxa dhacday in shaqadii ay ka shaqeynay maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay isku yimaadeen, maadaama xidhiidhkooga saaxiibtinimo aada u wanaagsanaa Iimaan iyo Deeqa, ayaa waxa ay tiri, "Saaxiib, waxaan rabaa arrin muhiim ah inaan kuu soo bandhigo." Arrinkaasoo ah, Deeqa ayaa leh, arrinkaasoo ah, "Saaxiib, waxaan u baahanahay Iimaaney walaalkay oo ah nin aqoon-yahana, nin aada u taajira oo noloshiisu fiican tahay, oo injineera, oo guryaha dhisa, yacni ka shaqeeya mashaariicda dhulka iyo dhismaha khuseeya ayuu ka shaqeeya. Markaas waa nin wax haysta, waa nin edeb iyo akhlaaq leh, waa nin ku qalmi karaa. Markaa ka warar haddii aad isguursataan?" Iimaan kamay diidan hadalkii saaxiibadeeda. Waxay tiri, "Waa si wanaagsan, waan soo eegi doonaa." Halkii ayay isla eegtay, yacni inay isbartaan muddo. Muddo kadib waa ay isguursadeen. Muddo kadib markii ay isguursadeen, in muddo ah markay wada noolaayeen, Ilaahay awlaad ma siinin Iimaan iyo odageedii. Haddana sanad kale ayaa haddana la gaadhay, Ilaahay awlaad kale muu siinay. Muddo 2 sano ayay wada noolyihiin. Dadkan Carabta ah ama qabiil kasta ay dunida ay yihiin dadka bini-aadanku, haddana gabadhu markay soo guursato, haddayna sanadka koowaad iyo ka labaadba, yacni markaaba la aragnayna gabadha uur ma leedahay bay idhaahdaan. Laakiin haddayna wax u dhalina way kasii xag jirtaa. Waxay odhanayaan, "Gabadhan wariska tani ma dhaliso, Waa noocan dee waad garanaysaa xanta dumarka kaasoo gaarta, weliba sodohaha. Haddaba Iimaan ninkeeda, haddaba hooyadii ayaa iyadu ku bilowday hadallo dhiga hadala iyo hadallo ay dhibsatay. Maxaa ka khaldan? Maxay ahayd? Maxaa gabadha uur ma qaada sameeyaa? Ma ciladaysan tahay? Laakiin Iimaan ninka qaba aada ayuu u jeclaa, maadaama uu ku jeclaa xaalad kasta ay soo wajahdo. Haddaba Iimaan haddaba waxay bilowday qorshe ah in ay gabadhan sodohdeed ka fogaato, si ay arrinkan murugada gelinaya, culayska gelinaya ee ah iyadoo jecel inuu Ilaahay awlaad siiyo, haddana gabadha sodohdeed ay mar walba ku dhaga hadlayso, hadaladan dhibaya, sideed uga fogaataa? Ninkeeda ayaa u yeedhay, waxay ku tiri: "Waxaan u baahanahay inaan ku noqdo wadankii aan markii hore jaamacadda digriga kasoo qaatay, inaan master soo diyaariyo, adiguna aad i raacdid." Waayahay, ninkeeda haddaba arrinkii wuu la qaatay. Halkii ayay tegeen, halkii ayay mastertii kasoo bilaabeen. Mastertii markii ay soo dhameeyeen, ay soo noqdeen, ayaa haddana ciladihii iyagoo dhakhtaro badan tegay, isbaadhay, iyadoo yacni doonaysa inay ogaato khaladku ciday tahay, khaladku labada dhinac cidda ay problemku yahay ayay istiri soo raadi. Kadib dhakhaatiirtii ay intayna kasoo baxeen wadamadaasi ay jaamacadda masterta kasoo dhiganayeen ayaa la baadhay. Waxaa la ogaaday inay ciladu tahay ninka. Laakiin Iimaan iyaduna sidoo kale ninkeeda waa ay jeclayd. Waxay ku tiri, yacni waa ay ahay labo qof oo isku samreeya oo wanaagsan oo isjecel. Haddana waxa ay bilowday gabadhii, maadaama iyadoo ka murugaysan in ayna hooyo weli noqonaya, haddana waxay dhacday ay ku khasabtay haddana mar labaad in aanu bilowno, bay tiri, PhD. Isla halkii ayuu la qaatay. Ilaahay wuxuu u sakray inay PhD soo qaadato. Labadii sane PhD-ga markaa ay soo qaadatay, soo dhamaystay, waxay toos ugu soo noqotay dalkiisi Sacuudiga oo ahayd magaaladeedii. Marka ay Sacuudiga kusoo noqotay iyadoo murugaysan, iyadoo qabta dareen hooyanimo, iyadoo doonaysa inuu Ilaahay awlaad siiyo, iyadoo mar walba eegaysa quruxda gurigeeda in ay wax badan ka dhiman yihiin. Waxay ahayd gabadh wax walba haysata dunida Ilaahay siiyey, laakiin waxaa ka dhinaa farxadeeda awlaad Ilaahay inuu siiyo. Waxay tiri si uunbay nolosheeda u qabyaa u ahayd oo iftiinka gurigeyga u dansanaa. Si kastoon wax kastoon u baahdo aan helayo, anoo helaya, ayaa haddana quruxda gurigeygu waxaa ka dhinaa awlaad, ayay tiri. Ninkeeduna markii dambe ay kusoo noqdeen dalka, wuxuu helay shaqo ka baxsan magaalada oo safar dheer ayuu galay, isaguna iska baxay. Halkii ayay murugo ku qabsatay Iimaan, iyadoo xataa in ay shaqo kala hesho iyo shaqooyin iyo howlo kale inay gasho, iyadoo yacni ka murugeysan, waxaasoo dhan bay ilowday. Waxa ay ka murugeysan tahay yacni awlaad la-aanta iyo cidlada guriga ku haysata. Habeen habeenada kamid a ayaa waxa ay marti qaaday edadeed. Edadeed markii ay marti qaaday, goobtii ay ku casheynayeen iyagoo fadhiya ayaa waxay ku tiri, iyadoo u sheekeynaysa, ka sheekeynaysa dareenkeeda yacni ay ka qabto inay hooyo noqoto iyo sida ay xaaladuhu yihiin, ayaa waxa ay eedadeed usoo bandhigtay arrin ah. Waxaa jira, bay tiri edo, waxaa jira, bay tiri, ururo ka shaqeeya caruuraha agoomaha ah ee yaryar iyagoon la gaarin 2 sano. Marka waxaa lagu xanaaneeyaa meel gaar ah. Mararka qaarna haddii ay jiraan cid kafaalo qaadaysa oo doonaysa in ay koriyaan, in shuruuc hab sharci loo maro, sharciga qofka markuu maro waa la siiyaa. Waa si wanaagsan, bay tiri. Eedadeed fikirkii marka ay ka qaadatay ayaa waxay tiri: "Bal ninkaaga soo bandhig intaanad hawshan gelin." Ninkeeda ayay garaacday isagoo shaqadii ku maqan. Wuxuu u sheegay inay tahay arrin aada u wanaagsan, uuna la qaatay. Waxayna ku tiri: "Haddaba anigu waxaan rabaa inaan sii dalbado, laakiin maalinta dalabka layga aqbalo ah ilmaha noocaan rabo, da-dan ku rabo, shuruudaha oo dhan markaan codsado, intaana isoo jawaabin waa inaad laakiin timaadaa magaalada." Waayahay, ayuu ku yiri. Nasiib wanaag haddaba Iimaan waa loo soo jawaabay, waxaana lagu yiri: "Waxaanu ku haynaa ilmo yar oo 3 bilood ah oo weliba agoon ah, sidoo kalena inan ah." Maasha Allah, way faraxday Iimaan, way faraxday. Markii ay faraxday, sidoo kalena waxay mar labaad way faraxday. Waxay ku faraxday maadaama ninkeedu loo ogolaaday ilmo aynay iyagu dhalin, laakiin ay rabaan inay korsadaan, iyadoo doonaysa in ay dareen hooyanimo ka hesho. Ilaahay baa awlaada bixiya.
Halkii ayaa haddaba inantii shuruucdeedii, warqadaheedii marka ay dhamaysteen, waxaa lagu wareejiyey inantii. Inantii yareed markii lagu wareejiyey Iimaan ee dhabta loo saaray, waxay ku leedahay: "Waxaan dareemay nolosheyda ma dareemin, waxaan dareemay dareen hooyanimo, ninkayguna wuxuu dareemay," bay tiri, "dareen aabanimo. Ilaahay baa awlaada bixiya, laakiin tani waxay ahayd iftiin kaloo nolosha noo soo biiray." Waxay tiri inantii halkii ayaan ugu waqlalay magaca Yaasmiin. Yaasmiin waxay noqotay iftiinka guriga, waxay noqotay farxadda guriga, waxay noqotay yacni waxyaabo kala dhiman naga dhina nolosha ayay noo dhamaystirtay. Dadka qaar baa yidhaahdaa caruurahan ama awlaadaana dhalin ma korsanayo, qaarna waxay dhahdaan ma rabno awlaadana dhalin, maxaa noo keenaya? Waa wixii Ilaahay kuu sakhro, laakiin waxaani waxa weeyaan waa nimco Ilaahay bixiya. Yaasmiin haddaba guriga kusoo biirtay farxad, sidoo kalena farxad kale ayaa timid oo ahayd ninkeedii oo shaqo fog ka shaqeyn jiray oo shaqadiisii loo soo wareejiyey magaalada uu deganaa ay deganeed xaaskiisu. Halkii ayay nolol qurux badan ku bilaabeen. Guriga wuxuu noqday guri ilmo yaro joogo, farxad. Sidoo kale waxay soo iibiyeen wax kastoo uu ilmuhu u baahan yahay inta uu yaryahay. Halkii ayay ku korisay. Yaasmiin waxay tiri xataa waxaa dareemay waxyaabo badan oo nafsiyana oo aan dareemi jiray ayaa iga ba'ay. Waxa aan yaqiinsaday, bay tiri, in ubadka Ilaahay bixiyo. Waa sax, waa run, Ilaahay baa bixiya, balse koritaanka inantan yar ee Yaasmiin waxay ii noqotay, bay tiri, faraj badan, farxado badan oo nolosha iga dhina inaan helo, inaan u noqdo hooyo sax ah. Sidoo kalena waxaan rabaa, bay tiri, inaan ajri Ilaahay kaga helo, maadaama ay inanta yar ahayd agoon oo la keenay meelaha awlaada yacni la korin kari waayo iyo kuwa la garan waayo ciddii dhashay. Yaasmiin waxay noqotay, bay tiri, farxadda noloshayda. Sidoo kale wuxuu waqtigu isku rabaa Yaasmiin iskuulka ayay bilowday. Sidoo kalena waxay bilowday waxbarashooyinkeedii, nolosha ayaa u bilowmay. Sidii la isoo daryeeli jiray mid ka daran ayaan u daryeelay, bay tiri, laakiin waxa aan dareemay dareenka hooyanimada saxda ah. Ilaahay baa awlaada bixiya, waana nimco xalka Rabbi ka timaada. Laakiin qof gabadhaasi Iimaan iyo ninkeeda waxay ahaa laba qof oo raalli kaga ah xaalad kastoo ay nolosha soo wajahayaan. Waxay ahaayeen dad Ilaahay isku jecel. Sidoo kalena waxay ahaayeen laba qof oo dadka qaar ba isku dhacaa, haddii aan gabadhu ilmo u dhalay ninka waa isku nacaan, laakiin labada qof iskumay naceen, waana isjeclaayeen. Ilaahay naxariis ayuu dhexdooda dhigay. Sidoo kalena waxay ahaayeen laba qof oo mid walbaaba shaqooyin fiican haystaa oo noloshoodu tahay nolol aada u sareyso, qurux badan. Noloshii ayay ku qaateen. Halkii ayay Yaasmiin ka mid noqotay, yacnii hooyo iyo aaba mooyaane wax kalay tiraahdaa ma jirto. Qisadan maanta waxaan idinkula wadaagayaa ay noqonaysaa haddii imtixaanada dunidu way badan yihiin, qof walba dhinac ayaa laga imtixaamay, laakiin haddii uu imtixaankaagu noloshu uu ka mid yahay in awlaadii aanu Ilaahay ku siin, in aad sidaasoo kale aada sameysid si ay kaaga kala yaraadaan culayska iyo fikrada, adiga oo camalkaasi u sameynaya ama koritaanka ilmaha adoo u sameynaya, biidnillahi, in Ilaahay kugu siiyo ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Qisadeena intaas ayaan kusoo gabagabeynanaa. Halka hadda soo gaadhay, fadlan xaqa uu leeyahay sheekadu ama fideogu xaq uu leeyahay, fadlan sii subscribe, like, share, asxaabta la wadaag, faafi faa'iidada kaligaa isku koobinay. Waxaynu ku salinaa xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.